Faahfaahinno ka soo baxaya qarax khasaare badan dhaliyey ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Goobta uu qarax ka dhacay ayaa ahayd goob aad u mashquul badneed xilliga uu dhacay. Waxaa dad badani ay ku sugnaayeen halkaasi, waxaana la dhigay dadkii ku dhaawacmay isbitaalka magaalada Baydhabo. Muddooyinkii dambe lagama soo warin wax weerar oo Al-Shabaab ay ka geysteen. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Khasaaro dhimashii dhaawac leh ayaa laga soo warinayaa qarax kale, waa qaraxyo kala duwan oo Axadda maanta ka dhacay waqooyiga caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Ilowraadi ay ku jiraan saraakiil amni ayaa sheegeen qaraxyada ay ka dhasheen bamgacmeedyo lagu weeraray goob ay ka socotay ciyaar waa ciyaar dhacam goob ay ka socotay ciyaar dhaqameed oo xero barakac ah. Bamgacmeedyada ayaa lagu tuuray dhowr madal oo ciyaar dhaqameedka ay ka socotay. Goobta falkan uu ka dhacayna waxaa lagu magacaabaa Ban Qiyaamo, waxaana ay ku taallaa bannaanka waqooyi ee magaalada. Mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa xaqiijiyey in lasoo gaarsiiyey dhaawacyada 12 qof oo ay ku jiraan bukaano xaaladoodu ay culus tahay. Geesta kalena, wariyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Mustaqbal u sheegay in ku dhawaad toddoba ruux oo meeda la geeyey cisbitaalada kala duwan ee magaaladaas. Goobtuu falka ka dhacay waxay aada ugu dhowdahay xero barakac ah, taasoo saameyn ku yeelatay in khasaaruhu aada usii batan ay tabiyeen wariyaasha. Tirada guud ee dadka dhaawacyada ee hadda la geeyey cisbitaalada magaalada waxay kor u dhaafayaan 30 ruux, sida ay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo wariyaal ku sugan magaalada Baydhabo oo tegay goobta qaraxa uu ka dhacay. Ma jirto koox ilaa iyo haatan dusha saaratay mas-uuliyadda falkan, balse deegaanada maamulkaas waxaa ku xoogan islamarkaana joogitaan ku leh dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Shalay ayeed markii qarax miino uu ka dhacay magaalada Diinsoor isla gobolka Baay, laguna dilay guddoomiyihii ururka habeenka degmada Baarliin Xaaji Buule, ayna ku dhaawacmeen carruur qoyskeeda ka mid ah. Weeraradan soo lalaabtay waxay kusoo aadayaan xilli laamaha ammaanka ay sheegeen intii lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan ay ku guulaysteen ka hortegidda falal liddi ku ah nabadgelyada magaaladaas.
Waa maasanta Yaxye. Culummada Ahlu Sunna ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa beelaha ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo u diray baaq ku aadan joojinta dhiigga daadanaya. Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudugba waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleedyo, mararka qaarna waxaa dagaalamo culamo kala taawacsan Galmudug iyo Puntland. Culammada ayaa hadda xoojinaya wadahadallada. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkaas faahfaahinaya.
Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku nool dalka Maraykanka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Culimada ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi muddo qaatay, waxa ayna halkaasi kasoo jeediyeen baaq ay sheegeen in xilligaani ay suurtagal ahayn in gobolada dhexe ee Soomaaliya lagu daadiyo dhiig aan wax macno lahayn. Waxay ugu baaqeen maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka arrimiya magaalada Gaalkacyo inay xil iska saaraan joojinta dagaal beeleedyada halkaasi kusoo laalaabtay.
Waxaa loo baahan yahay dowrkii ay lahaayeen iyo mas-uuliyadda ummadda ay sheegteen, Ilaahayna kula xisaabtami doono maalinta qiyaamo, inay inta u istaagaan dhallinyarada ku wacyigeliyaan. Qolada maamullada ah waxaa looga baahan yahay odayaasha iyo nabadoonnada khayrka ka shaqaynaya, kuwaa hadda shaqaynaya iyo kuwa kaleba, inay gacan ku siiyaan oo way ku qaban karaane. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasallam, xadiidka Abu Hurayre uu warinayay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyaddih." Waxa maanta yadda ku doorin kara waa labada maamul oo meesha ka jira, iyagoo adeegsanaya waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo dhallinyaradooda adeegsanaya. Way qaban karaan, wiilasha ha qabteen.
Annagoo ah culammaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan waqooyiga Ameerika, khaas ahaan Maraykan, waxaannu rabnaa inaan insha Allahu halkan ka jeedinno kelimad ku saabsan baaq nabadeed giiga la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan. Waxaa jira dhowaanahan colaado sokeeye oo axmaqnimo ah, bahalnimo ah, macno darro ah, faa'iida darro ah, oo la dhihi karo geesaha oo dhan way camimeen, ilaa waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfurta xuduudda Kenya. Intaa wax xun baa laga samaynayaa. Waxaan khaas ahaan uga sii hadlaynaa ama aannu si toosa baaq annaga ugu wajahaynaa insha Allah magaalada Gaalkacyo, welibana duleedkeeda soonaha teerraga iyo fidmada ka socota ayaannu leennahay si khaasa ugu wajahaynaa kelimaddannada insha Allaahu. Waxaan leennahay marka ugu horraysa dadka isku hawlay oo ka qayb qaatay inay fidmada dhex galaan hadda taagan, oo la dhihi karo way soo dabdhiceen laftigoodu, oo inta ka hor inay kacaan bay ahayd. Inta aad qabateen waa ku mahadsan tihiin.
Shalay waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay dagaal u abaabulan habeeleed.
Kaas oo u dhexeeyey maleeshiya deegaanka ah oo kasoo horjeestay nin ganacsada ah oo lagu xiray magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay xireen ciidanka ammaanka magaalada.
Warka habeenimo Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka kusoo celisay muwaadiniin ku xirnaa dalka Bakistan. Waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo degatay diyaarad sideed dadkaasi, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkaas faahfaahinaysa. Warkaas dib aynu ugu soo laaban doonaaye. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in 13 qof gobolkaasi ku nool ay u geeriyoodeen corona, balse dhaliil ayuu u jeediyey dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in 13 ruux ay ku geeriyoodeen magaalada Beledweyn, kuwaasi oo lagu arkay astaamaha cudurka corona. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay soo gaarsiiso agab caafimaad oo muhiim u ah COVID-19. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa Beledweyn warkaas inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in 24-kii saac lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku geeriyoodeen dad lagu arkay calaamadaha coronavirus, isaguna dowladda Soomaaliya eedeyn u jeediyey. Waxa uu sheegay in saacadii lasoo dhaafay dad lagu arkay calaamadaha coronavirus ay ku geeriyoodeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
72 saac oo 13 qof ay eriyadan ku dhimatay hadda aan joogo, hal nin ayaa tuulada Ceelgaal la yidhahdo Cabdulqaadir Afduud, 12-ka kale intay ku dhinteen. Haddaan weydiinay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka malakama wada dilay ee jashooda dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahay, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuujin karo oo agab caafimaad ah ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waa tan ka soo sheekeeyey. Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa ka mas-uula adduunyada iyo aakhirada labadaba waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunku meel walba waa yaallaa, Muqdishuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa, laakiin waxaa nagu maqaalaa de waxaa la yidhi caano jiilaal camba canow bidaa, sidaa ahaana ma ogi.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan dadka ku nool ay u baahan yihiin agabka loogu talagalay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli ka helin qalabkaasi caafimaad.
Laakiin Xamar wax badan baa yimidaa nala leeyahay oo dowladda u yimid. Maxay Turkigaa wax keenay, Qadaraa wax keenay, hebelobaa wax keenay, waddan hebel oo agab caafimaad ah oo gargaar ah. De macaanihii jiilaaloo camba cambidayeyba mase waxbaa ka jira? Waxaan leenahay dadkan waxaa la yidhi hebelow dabayl baa kacdo maanta, inkaaraa dhacday, duufaannaa kacay, waa soo saasoodan u faruurnayn inuu malaha wuu faruurnaa. Xanuunku dadka waa wada quseeyaa oo meel kasta Ilaahay ha ka badbaadiye waa wada gaaray, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii agab caafimaad la hayana in la kala gaarsiiyo. Annagu laakiin waxaan sii dheernahay bacaanu ku wada noolnahay, baco geedkaa bacadkaanu ku wada noolnahay, sima wax la yidhaahaan ku wada noolnahay. Isku duruufaa reer Beledweyne maanta ku jira ama reer Hiiraan, hebelaa madaxa iyo hebelaa ka takoorila maya, dhiiqadaa la wada dhex yaallaa. Intaasaan dadka Soomaaliyeed dheernahay, ummadda Soomaaliyeed fatahaadaan dheernahay. Dowladda Soomaaliya anoo ku hadlaya dadka reer Hiiraan afkooda waxaan ka codsanayaa inay arrintan jawaab ku habboon iyo tillaab mug leh inay ka qaadaan ka codsanaynaa.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Markaan garoonka Aadan Cadde dib haddaan ugu laabano, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo degtay diyaarad sideed dad laga soo hadda muwaadiniin ku noolaa Bakistan oo muddo ku xiriirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan ayaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha. Zamzam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Bakistan. Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Bakistan ayaa maanta gudaha Muqdisho dib ugu soo celisay 117 qof oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo ku xirnaa dalkaasi Bakistan muddooyinkii ugu dambeeyey. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degatay diyaarad sideed dadkaas, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Khadiijo Maxamed, ayaa dadaal badani ku bixisay sidii dadkani Soomaaliyeed ay dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen, iyadoo duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay xayiran yihiin sabab la xiriirta ka hortagga faafitaanka coronavirus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan dalka dib ugu soo celisay 114 ruux oo ku xirnaa dalka Kenya, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan muwaadiniin kale dalka dib loogu soo celiyo, kuwaas oo ku xayiran dalalka caalamka. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xidig ayaa la kulmay odayaasha Goobweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qada sharaf loogu sameeyey deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan ayuu madaxweynuhu ugu talagalay mas-uuliyiinta kala duwan iyada oo lagu maamuusayo munaasabadda Ciidulfidriga. Sidoo kale, inta uu madaxweynuhu halkaasi ku sugnaa, waxa uu la kulmay qaar ka mid a bulshada ku nool deegaankan, isagoo u kuurgalay sida ay u socdaan howlaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wado halkan, gaar ahaan waa dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Iminkan warar ka baxsan Soomaalida haddaan gudagalno, iyo xaas dalkii waa dagaalkii labaad ee adduunka ka badbaaday magaalada Berlin ayaa waxa uu hadda noqday yaxaaskii ugu waqtiga dheeraa ama yaxaas gaaray 84 jir oo dalkaasi ku dhintay. Yaxaaska 84 jirka ayaa ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo Moscow muddo ku noolaa ayuu dhintay. Quwaro Mareykan ah ayaa waxa ay sheegeen in yaxaaskani bini aadan oo kale uu u dhaqmi jiray, muddana dadka uu la noolaa. Dhanka kale, askari Ingiriis ah oo Moscow muddo ku noolaa ayaa waxa uu ka hadlay yaxaaska iyo waqtiyadii kala duwanaa ee uu arki jiray. Warbixin uu Twitterkiisa kusoo qoray ayuu ku sheegay in yaxaaska uu ahaa mid aada u waqti dheer, waqti badanna dadka la noolaa. Waxaan ku xasuustaa waqtiga dadka ay raashiinka cunayaan inuu la cuni jiray. Sidoo kale waxaan xasuustaa in mararka qaar bil la waayi jiray oo uu duurka geli jiray. Waxaan xasuustaa in berigii iyo biyaha uu hadda caadi ugu noolaan kari. Yaxaaskan waxaan wada nooleen muddo 30 sano ilaa 50 sano, ayuu yidhi khabiir Ingiriis ah oo Moscow ku noolaa.